Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada janaalkayga Firdowsi Isku Filan. Waa mar kale iyo new video. Baliis haddii ay tahay markii kugu horeyso oo janaalka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale la sii wadaagto. Waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada. Alxamdulilaah, Ilaahay ayay mahadoo dhan u sugnaatay mar kale isoo celiye anoo caafimaad qabo. Waxaa rajeynaa idinkan inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala caafimaad sariica Allaha siiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, inta isbitaalada jiifto si salaamo Allah uga soo saaro, inta awlaadka xanuunsan yihiin Alla subxaana watacaala Allah u caafiyo, inta awlaad haysan awlaad baariyiin oo tayibiina Ilaahay subxaana watacaala quratul cayna Allah ku irsaaqo, intay xabsiyada ugu jiraan Allah subxaana watacaala Allah uga soo saaro. Ilaahay subxaana watacaala qof walba oo kurbeysan Ilaahay kurbadaha ka faydo. Gabdhaha caruurta laga qaata caruurtooda Alla subxaana watacaala Allah u soo celiyo. Walaal Safiyo gabadha la dhaho oo Ameerika joogto, walaalayaal, qof walba oo fiidiyogiga daawaday ha u duceeyo, Ilaahay dartiisa ha ugu duceeyo. Inuu ducadeena intaasoo qofood waxaa dhici karto qof ducadeeda la aqbalay inay ku jirto. Marka inuu Ilaahay subxaana watacaala caruurteedana usoo celiyo, gaalada dhagartoodana inuu Ilaahay ka xijaabo, usoo duceeyo walaalayaalo. Waa mahadsantihiin. Qof walba oo qof walaalkiisa u duceeyana walaka mithlak, asigana malagaa u dhahaayo. Marka isku soo noqod wanaagsan. Alxamdulilah, fiidiyogan waa fiidiyogii wacyigelin iyo dardaaran part 2 waaye, insha Allahu tacaala. Dukaanka u joodin, dukaanka Asdaha waa shopping kasoo doontay, laakiin shoppingka maaha qastigiisa inaa idin tusaayo. Muhiimadda waxay tahay messageka aan gudbinayo, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, biidni Illah. Walaalayaalow, waxaan nafteyda iyo tiinaba kula dardaarmayaa usiikum bitaqwa Allah, cabsida Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala inaan ka cabsoono, Ilaahay subxaana watacaalana kuwa dhowrsan Ilaahay subxaana watacaala uu naga yeelo, owlaadeyna Ilaahay noo xifdiyo. Waxaan isku wacyigelinayna waxay tahay ubadka dhulalka gaalada jooga in wadan islaama lagu koriyo, raali ahaada, in wadan muslim lagu koriyo caruurta wadamada gaalada naga wada joogo. Ilaahay subxaana watacaalana ayagoo nabada wadan mislaan ha noola geeyo. Maanta cunugaaga markaa wadan gaala ah ku korisid oo caqiido lahaynin oo diintiisa laga dhuminayo, waxba kuuma tareyso. Yacni lacag walbo haddii maanta aa haysatid oo cunugaaga kaa halaabo, waxba kuuma tareyso. Dadka qaaraa waxay dhahaan wadamada muslimiinta ilmaha la geeyo way halaabi karaan. Ilaahay subxaana watacaala horta waa hadeeyo. Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allah yahdii man yashaa. Ilaahay subxaana watacaala qofkuu doono asaa hadeeyo, laakiin dadaalaa loo baahan yahay. Intaa Ingiriis dhex fariisato ama Ameerika dhex fariisato inaad tiraahid Ilaahay subxaana watacaala wax hadeeyo, waxaa loo baahan yahay inaad go-aan yeelatid oo go-aan qaadatid. Labada waalid oo caruurta dhala, hooyada iyo aabaha, labadoodaba waa loo baahan yahay. Waxaana ogaatiin qof walbo oo markuu guurayo go-aan rasmiya ku guuro, Ilaah hijradiisa wuu aqbalaa, wadanka oo tagana wuu ku nagaadaa. Laakiin haddii aa u guurtid heblaayo way guurtay, guur heblaayaa soo noqoto, soo noqaa kuugu xigayso. Marka naftadeeda iyo tiinaba mar walba waxaan leeyahay inaan go-aan yeelano oo meesha aan tagno situation walba oo ka jiro aan ku noolaano, hadday Soomaaliya tahay, hadday Kenya tahay, hadday Turkiga tahay iyo hadday Masar tahaba. Go-aan qaadashaa loo baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaalana tala saaro. Fashaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Marka qofka inuu qof casiime leh oo go-aan yahay, Ilaahayna tala saartaa mar walba loo baahan yahay. Ilaahay kuwa mar walba tala saarta Allah naga dhigo. Owlaadan yaryarkaana maalinta yowmal qiyaama waa la isweydiinayaa. Maanta way haddii xataa kuu rooroon yihiin, dhowr iyo toban jir kuu yihiin, way weli gacantaada ku jiraan oo waxaa tiraahda ay kaa yeelayaan. Waxaa loo baahan yahay inaa wadatid oo wadan muslimo geysatid ay diinta kuu bartaan. Hadda Masar oo kale, maasha Allah, waxay ku fiican tahay ciyaalka rooroon oo kale waxaa la geeyaa bucuuth oo kaleetood, hooyada iyo caruurteedaba way isla dhigi karaan. Waxay kaaga soo imtixaana laga qaadayaa. Imtixaanka oo bucuuth kuma xiraan qur-aan ma yaqaanaa iyo waxaas ma ku xiraan, ayu mustawihi markaas intii cunuga waxbarashadiisa tahay, hadday dugsi hoose tahay, hadday Dugsi dhexa tahay iyo haddii dugsi sare tahay, cunuga aqoontiisa ku xiran tahay. Hadhowti markuu dugsi sare uu dhameeyana, jaamacadda any facultyga oo u baahan yahay ayuu dalba karaa. Marka bucuuth, maasha Allah, waxaa waaye Bucuuth Alislaamiya Azhar waaye, maasha Allah. Waa meel diinta lagu barto, waa meel aad iyo aad u wanaagsan. Gabdho badan oo kheyr badana ilmahooda u dhigtaan oo ku liibaaneen. Ilaahay subxaanahu watacaala Allah u siyaadiyo. Cunugaaga marka hadduu dhowr iyo toban sano oo dhowr iyo toban jir uu yahay oo ama year 11 kuu dhameeyo kale ama A level kuu dhameeyo kale, still oo ku raaco, yacni meeshaasuu diinta kaaga bara karaa. Marka PhD walba oo cunuga kuu qaatona waxba uma tareysa hadduusa caqiida lahaynin. Ilmahaaga intaa uga tegi lahayd yacni xoolo fara badan, waxaa fiican adoo yacni caqiido uga tago oo berri markaa dhimatana kuusoo duceynayo, hooyadee aabahee Allah u naxariista oo dhahayo. Marka walaalayaalow, Ilaahay subxaana watacaala horta owlaadda Allah noo xifdiyo. Dadaalaa loo baahan yahay inaan dadaalno, ubadka ka wadno. Meeshaan wax yaalla ma lahan maanta, waa aragteen, wax walba waa qaaloobeen. Maxaa la dhahaa, maanta wax laiskugu dhijinaa malaha. Kista yaroo ilmaha kuugu soo gasha ayagay dib ugu galaysaa, ayagooba ayagayba kafinayninba. Marka wax walba maciishada way qaalowda, meel walba way halaawday. Marka xoolana ma haysatid, owlaadna ma haysatid, hadhowti adoo caqiima aa meeshaan ka baxaysaa, mase hadhowti markii aa waayeel noqotid adoo kaligaa ah inta kaa wada dhaqaaqaana kaligaa guri joogaysaa. Marka intaa kaligaa qol gablan ku noqon lahayd, waxaa fiican hadeertaan intay kuu yaryar yihiin inaa wadan muslim geysatid oo wadan muslim kuugu barbaaraan. Intay u barbaareen maanta u waaweyn yihiinna, Alla subxaanahu watacaala Allah u xifdiyo. Sheekh, maxaa lahaa, imaamka qaadina wuu yahay, Xasan Albasri aa hadda ka hor la weydiiyey. Markaasaa waxaa la dhahay, sirta ku jirta noo sheeg inaa adduunyada dhan ka fogaatay. Markaasuu wuxuu ku yiri, afar shay aan uga fogaadou dhahay adduunyo. Waxaa ogaadou dhahay in, maxaa la dhahaa, irsaaqadeyda qof kale aysan cunaynin uu dhahay. Marka taasaan qalbiga kuwana yacni ku qaboojistay. Haddiiba mar irsaaqada qofka adi lagugu talagalay qof kale uusan qaadanaynin, waxaa iska daalisa ma jirto. Ilaahay xadiiska rasuulka arbiciinka ahayna, bikitbin risqihi wa ajalihi wa camalihi oo shaqiyun oo saciid oo ah. Qofka markuu 4 bilood caloosha hooyada ku yahay aa la qoraa. Marka irsaaqada Ilaahay kuu qora, haddaa Soomaaliya tagtid iyo haddaa Masar tagtid iyo haddaa Kenya tagtid, meel walba oo tagtid way kula soconaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ma ku dhihin Ingiriisa kugu irsaaqa, Ingiriis ilmahaaga ku dhaxay. Ilaahay tala saaro. Meesha aad tegaysidna Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahayow dartaa aan ku Ilaahay markhaati gasho, Ilaahay wuu kuu fududeynayaa. Haddaa hooyo tahay oo ilmahaaga hayso, aabooda kuu soo shaqeeyo, xooggiisana Allah u barakeeyo. Midda labaad wuxuu dhahay, waxaan ogaadou dhahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala i arkaayo. Waxaan ka xishooday inaan macsi sameeyo Ilaahay asoo i arkaayo dhahay. Soo marka xadiiska waxaa arbiciinka oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay, Ilaahay u caabud inaa arkaysid, haddaa adiga arkaynina Ilaahay asagaa ku arkaayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuu noo jeedaa, wuuna arkaa mar walbaba. Ilaahay subxaana watacaala waxba kama qarsoono. Marka niyad wanaagsan aa loo baahan yahay, qofka inuu niyadiisa wanaajiyo, ogaadana inuu Ilaahay subxaana watacaala uu u jeedo. Maanta markaa shaqo ka shaqaynaysid, booska shaqada oo kuu jeedo, wax qalada ma sameyn kartid. Maanta ma xasuusan weynay inaa maanta Ilaahay subxaana watacaala wax walbo oo aan sameynayno Ilaahay subxaana watacaala inuu noo jeedo oo Ilaahay na fiirsanayo. Video wuu sii dhammaanayaa, laakiin qisadan insha Allahu tacaala fiidiyoyada dambaan ku kamili doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah qisadan fiidiyoyada dambaan ku kamili doonaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yiraahdo biidna, maadaama fiidiyoga iga soo uu iga sii uu sii dhammaanayo. Marka qofka muslimka waxaa loo baahan yahay inuu yaqiin yeesho. Ilaahay subxaana watacaala kuwa yaqiin leh Alla subxaana watacaala Allah naga yeelo. Niyadeena mar walbaba Ilaahay subxaana watacaala Allah ku weyneeyo. Ilaahay markuu qofka niyadiisa ku weyn yahay, adduunyadan oo dhan waxay la tahay ma jirto. Saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam intay beerahooda iyo waxooda dhan ay ka tagaan, xoolahooda, ee Ilaahay dartiis ay u haajiri jireen, intay timir yar iyo biyo yar ay ka qaataan. Marka Annaga maanta guryahan iyo adduunyadan wax ay noo taraysa male, sahayada aakhiraa wax walba nooga wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inoo next video biidn Illah.